بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Cantar Sayid Xuseen. Kusoo dhawaada markale iyo barnaamijkeeni Petty Cash Fund. Haddaba maanta waxaan qaadanaynaa chapter 1 oo buuggeena ah. Buuggaas hore waxaan kugu sheegay in uu yahay buug la xiriira petty cash fundka, aniga ayaa ku qoray. Haddii u baahantay marka buuggaas inaa heshid asoo PDF ah, dabcan ciwaanada shaashada qaybta hoose kaaga muuqda ayaa la soo xiriiri kartaa, si yaroo free ayaan kugu soo diraya, laakiin waa inaa soo muujisaa codsigaaga. Maanta cashirkeena wuxuu la xiriiraa in aan ka hadalno wuxuu yahay petty cashka. Dabcan waxaan baranayna wuxuu noqonayaa sidii aan u maareyn lahayn petty cashka. Haddii aa u baahanta marka inaa wax maareysid, waa inaa marka hore fahamsantahay waxaa maareynaysa wuxuu yahay. Petty cashka dabcan wuxuu noqonayaa marka lacag amba cash si yaroo gooni ee shirkadda meel ay u dhigtay, taasay ugu talagasho marka in ay ku bixiso qarashaad yaryar oo markastaba soo noqonayo, oo loo yaqaano petty expenses ayaa loo yaqaana, amba qarashaad yaryar ayaan dhihi karnaa af Soomaali. Saa ka warqabtid, shirkadda dabcan waxay lagama maarmaana marka in ay account bankiga ka furato, si marka lacagtaasi shirkadda soo galaya loo ilaaliyo, oo bankiga ayaa wuxuu yahay marka meesha ugu wanaagsan ee lacagta lagu keensado ayuu noqonayaa, isla markaasna ay ka muuqata marka in uu u diyaarsan yahay inuu lacagta ku ilaaliyo. Kasoo qaadba adiga haddaa shirkad tahay ka ganacsada alaabaha, adiga waxaa u diyaarsan tahay inaa alaabtaada ilaashatid, oo waxaa sameynaysaa waardiya ayaa sameynaysaa, baqaar ayaa kireynaysaa, sidoo kale shaqaalo badan ayaa kireysanaysaa, si marka alaabtaas aa u ilaashatid, isla markaasna macaamiisha aa uga iibisid, oo waxaa ku dadaalaysaa in macaamiishaada markasta ay raalli ku noqdo. Sidoo kale bangigana asagana wuxuu ka shaqeeyaa oo keliya inuu lacagahaas uu ku haayo ama lacagahaas uu macaamiishiisa uu ka qabto oo meel u dhigo oo u ilaaliyo oo lacag uu ku bixiyo sidii lacagtaas uu ilaalin lahaa, isla markaasna hadhow qofka macaamilkiisa waqti allaala waqtiga u baahan yahay sidii uu heli lahay lacagtaasi. Marka markii akoon marka shirkadda bangiga ay ka furato, waxaa lasoo siinayaa marka wax loo yaqaana jeeg, jeegaasoo loogu talagala marka in ay ku qorto lacagaha ay bixinayso. Bacdamaa marka shirkadda amba organizationka aan dhahno ay tahay marka mid macaamil fara badan maalin kasta sameynayso, macaamiladaasay sameynaysa ama transactionaas ama dhacdooyinkaas ay la kulmaysa shirkadda waxaa kamid ah dhacdooyin u baahan marka in lagu bixiyo lacag aad u yaryar. Marka arrin wanaagsan ma noqonaysa in lacag kasta amba $1 ama $2 qof soo sheegta in jeeg loo gooyo. Arrin fiican ma noqonayso, oo waxaa badanaya marka costkii jeega noogu fadhiyay ayaa wuxuu ka badanaya marka faa'iidadii oo nasii lahay oo halhalkaas dollar ah ku qorayno. Sidaas laajigeeda ayaa waxaa lagama maarmaana marka lacag yar ay shirkadda u qoondeynayso ay meel gooni u dhigayso oo loo yaqaano petty cash. Lacagtaas ayaa marka waxay u isticmaalaysaa in ay iskaga bixiso amba iskaga dabarto qarashaadkaas yaryar ee maalin kasta ee la kulmaysa, instead ay qori lahayd marka maalin kasta jeegag oo hal hal dollar ama laba laba dollar ay qori lahayd. Kaas ayaa marka wuxuu noqonayaa ujeedada ugu weyn aan rabno in aan barano. Kaas ayaa noqonaya sidee ayaan ku maareyn karnaa lacagtaasi oo loogu talagala marka qarashaadkaas yaryar in lagu bixiyo. Sida aan ku maareyn lahayn ayaan ku arkaynaa insha Allahu tacaala. Programkan ama projectgan aan baranayno kaas ayuu ku saabsanaa doonaa. Laakiin ama petty cash waxaa u fahmaysaa inuu yahay lacag loogu talagala marka in lagu dabaro qarashaadkaas yaryar organizationka amba businesska amba shirkadda ay maalin kasta ay la kulmayso. Waxaan kusoo celceliyey ereyga organization. Organization dabcan waa inaan fahmnaa waxa oo la jeedno. Organization wuxuu noqonayaa marka magac guud oo wada kulmiya wax kasta oo leh maamul iyo majo. Taas micnaheedu waxay noqonaysaa waa qolo kasta oo nidaam leh oo leh marka qolo wax xukunta iyo qolo la xukuma ayaa wuxuu noqonayaa marka organization. Organizationka dabcan laba ayaan u kala saaraynaa. Mid wuxuu noqonayaa marka qolo faa'iida doon ah oo profit making waaye, faa'iida ayay raadinayaan. Qolana waxay noqonayaan non profit making oo faa'iido ma raadinayaan, oo waxay ka shaqaynayaan in ummadaasi ama dadkaasi horumarkooda ayay ka shaqaynayaan. Qolada marka faa'iidada raadinayso waa sida caadiga ganacsiyada Soomaalida ku badan, qolada kasoo qaadba serviceka amba adeegyada bixiyo, sida shirkadaha diyaaradaha, bangiyada, hoteelada, maqaayadaha, waxaasoo dhan. Marka waxaa waaye howl kasta amba adeeg kasta ay ku qabanayaan waxay kaa rabaan marka inaad lacag bixisid oo faa'iida ayay kaa raadinayaan, oo wax lacag la'aana ma jiro. Hoteelaan jiifanaha hadhow waa iska baxaas waxdii ma jirto, wax lalahay waxaa ku bixinaysaa lacag. Sidoo kale waxaa kamid ah isbitaalada oo dadka privateka ay leeyihiin oo faa'iida doonka ayaa kamid ah, oo isbitaalka haddii ay maado dhakhtarka la kulantid oo lagu daaweeyo, waxaa laga rabaa marka in aad dhakhtarkaasi mushqaayadiisa amba Khidmadiisa aa iska bixisid waa lagama maarmaan. Qolo kale waxaa jiro marka manufacturing lahayo oo ayagana wax ayay sameeyaan oo alaabaha ayay sameeyaan, oo marka alaabahaasay sameeyaan ayay kaa iibinayaan oo faa'iide ayay kaaga raadinayaan. Qolo waxaa jiro marka merchandising oo ayagana alaabo soo gada, oo alaabo diyaarsan ayay soo gadayaan, alaabtaas diyaarsan ayay kaa iibinayaan si ayagana faa'iide ay ugu helaan. Marka qoladan kale oo non profitkana dabcan waxaa kala qaadi karnaa governmentalka iyo non governmental. Qolo marka waxaa waaye dowladda ayay hoos tagaan, oo sida isbitaalada iyo jaamacadaha iyo wax lamida. Dabcan dadka waxay ugu qabtaa marka si lacag la-aan, oo dowladda ayaa marka dadka rabta marka inay saacido, oo qof kasta oo adeeg la siinayo oo dowladda ay siinaysa amba institutionadaas amba organizationadaas dowladda hoos imaanaya, qof kasta oo wax ka hela amba khidmad amba, sorry, loogu qabto service amba adeeg loogu qabto, wax lacag la-aan ayaa looga dhigaya oo wax lacag lagama qaadayo. Qolada kalena waxay noqonayaan non governmental, waa qola ayaga si aaskooda isku abaabulay oo raba marka in ay ummadaasi wax u qabtaan ayay noqonayaan. Waa sida NGO-yada localka iyo internationalka iyo wax lamida ayay noqonayaan. Marka labadan qeybood oo organizationka aan u kala saarnay, labadanba way u baahan yihiin petty cash, in ay nidaamkaas inay helaan way u baahan yihiin. Oo haddaa qoladan non profitka la shaqeynaysa amba profit makingka la shaqeynaysid, oo labadan dhinacba aad la shaqeynaysid, waa in aad xariif ku tahay sida loo maareeyo petty cashka. Waa inaad si fiican u taqaanaa oo waa lagama maarmaan waay. That's why marka aan iskugu wada dhiga marka hal hab oo aad u maarey karto, bacdama waxa la xiriira ama dhacdooyinka la xiriira, haddii aad tahay amba aad la shaqeynaysid profit making amba non profit making shirkadahaas aad la shaqeynaysid, in uu yahay dhacdooyinka isku wada mid, oo lacag ayaa lagu dhibaya. Lacagtaas ayaa waxaa laga rabaa marka in aad qarashaadka yar aad ku bixisid. Marka hal weji ayay ku wada imaanayaan. Marka that's why marka aan u qaadanayno petty cash managementiga, haddii Ilaah yiraahdo. Cashirkeena maanta insha Allahu tacaala intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaa cashirka cashar lamida aan ku kulmayn, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.